Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaanuu wasiirku xayiraaddii kaga qaaday jaamacadda Togdheer University oo ka dhisan gobolka Togdheer, taasi oo dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare ay ruqsaddii kala noqotay saddex jaamacadood oo dalka ka dhisan.
Bishii afraad ayay komishanka tacliinta sare uu kula noqday ruqsaddii. Sababta loogala noqday ruqsaddaasina waxay ahayd, kow, marka u horeysa iyagoo muddo 3 sannadood ama saddex dafcadood aan siinin shahaadadihii ardaydii, magacii lagu ogaana iyadoo oon la siinin ogolaansho iska beddeshay. Laisla gartay in magac cusub loo diiwaangeliyo, wixii shuruuda ah iyo wixii dhaliila ah ay hagaajinayaan na loo tilmaamo, wixii dhaliila ah iyo wixii wanaagay leeyihiin jaamacaduhun bay la qabaan. Qiimeynta jaamacadaha ku socotuun bay geli doonaan wixii ay hagaajinayaan gudahooga iyo wixii ka xun. Magacii Togdheer International University ma jiro, magac cusub oo iyagoo ay doortaan bay isku diiwaan gelinayaan. Sidaas commissionku ku diiwaan gelinayaa, diiwaanka loogu qorayaa, anay ku shaqogelayaan.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.